Jacaylkana awood weyne kii iil ka dhigay Qays Laylana agseexsha.
Gabadhaa intii ka dambeysay go'aan baan gaadhay, gabar aana guursanaynin inaana oran waan ku jeclahay oo dambe. Go'aan baan ka qaatay. Ilaa haddana waa ku dhaqmaa.
Waay, inaad waxba u sheegin.
Inaana waxba u sheegin.
Si aanay nafteeda iyo niyaddeeda
ayna kuu raacinin. Marka afartaa dambeen guursaday, mid walba iyadaa u sabab ahayd guurkeenna.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib daawadayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada u xanuun badan. Qisadani waa qiso jaceyl oo ku dhacday wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Daawadayaal, qisada intaan idinla wadaagin marka ugu horeyso waxaan hormarin doonaa su-aal. Su-aashaas oo ah labadan qof oo aan ka sheekeyn doono qisada dhex martay, mid kamida ayaa geeriyooday, wuxuuna u geeriyooday qofkaasi geeriyooday jaceylka dartiis. Qofka soo haray maanta wuu nool yahay, ifka ayuu ku nool yahay. Waxaana idinku bishaareyn doonaa qofkaas inaad arki doontiin muuqaalkiisa. Haddaba su-aashayda, qofkaasi geeriyooday, labadaasi mid kamida ayaa geeriyooday, wuxuuna u geeriyooday jaceylka dhex maray labadani. Qisada markaan idiin soo gudbiyo oo aada wada dhageysatiin, aragtidiina waad ka dhiiban kartiin, balse ani shakhsiyan waxaan qabaa qofkan ifka ku nool inuu dayacay qofkaasi geeriyooday. Haddii ay dhacdo oo markaad daawatiin adinkana idiin muuqato arrintaasi, qofka nool oo aada muuqaalkiisa arki doontiin maxaad ku odhan lahayd? Intaasi waa su-aashayda. Insha Allahu tacaala su-aashaasi waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo jawaabtiin, sababtoo ah shaksigan aan idin tusi doono ama aada muuqaalkiisa arki doontiin, asagana wuu daawan doonaa muuqaalkan insha Allahu tacaala. Kaamantiyadiina waxaan rajeynayaa inuu ka jawaabi doono ama inay maaragtay arrintaasi su-aasha aada weydiisaan iyo jawaabtiisa inay noo noqon doonto cashar, ama dadka naga dambeeyey ama dadka jiilka dambe oo soo socdo oo ay maaragtay ka fiirsan doonaan. Laba qof oo maanta isjecel oo mid kamida ay run ka tahay, mid kamidana ay maaragtay beenbeen ka tahay, inay ku cimri qaataan insha Allahu tacaala arrintani. Daawadayaal, qisadani waxay ka dhacday Hargeysa, waxayna dhacday 1980-meeyadii. Labadii qof oo isjeclaatay, saan hore idiin sheegay, mid ayaa geeriyooday. Wiilka wuu nool yahay, gabadha ayaa geeriyootay. Allah u naxariisto. Insha Allahu tacaala qisada ayaan u gudagali doonaa. Qisadani waxaa nooga warami doono qofka ay ku dhacday. Allah u naxariistay, gabadha way geeriyootay, ninkii ayaa nool. Ninka laftirkiis ayaa ka warami doono gabadha qaabkay ku kulmeen ama jaceylkooda qaabku u dhacay, ugu dambeyn qaabkay u geeriyootay gabadhaasi. Allah u naxariiste. Insha Allahu tacaala muuqaalka aan wada daawano. Kadib muuqaalka markaa daawatiin kadib, qof walba aragtidiisa ha ka dhiibto. Aniga aragtideyda, qofkan asaga ayaa dayacay gabadhaasi. Xilliga Ilaahay u qoray ayay geeriyootay, hase ahaatee asaga ayaa sabab u noqday ama asaga ayaa dayacay. Aniga aragtideyda, aragtidaasi haddii aad qabtid, insha Allahu tacaala maxaad ku odhan lahayd shaksiga maanta nool? Muuqaalka kusoo dhawaada, daawasho wacan.
Waxay ku bilaabatay, waxaan isbaranay gabar baan isbaranay. Gabadha waxaa la odhan jiray Arda Faarax Dhameeyaa la odhan jiray.
Waata meeshuna waa xaggee?
Meeshu waa Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Walaalkeed baanu waxaanu ka wada shaqayn jirnay hay-adda qaxootiga qaranka. Aanu wada shaqayn jirnay. Marka sidaasaan isku baranay, xaafadoodaan imiman jirnay, kala laba shaqaan noqonay. Waagii hore waanu iswada raaci jirnay oo hal gaari baan wada wadan jirnay. Markii dambe laba shaqo yaan kala noqonay. Marka fursad waxaanu helay in maaragtay gabadhan iyo anigu xidhiidh fiican una dhex maro. Wuxuu xidhiidhkayagii socdo uu socdaba, mar waxaa jirtay intii jacaylkayagu uu socday, markii ugu horreysay aan ogaaday inay Xoogii jeceshahay. Waxay soo gashay meel aroos ohon fadhiyo. Waxa u yeedhay nin Cabdi Dheere la yidhaah.
Waay.
Cabdi Dheere agtiisuu fadhiisiiyey. Waxay aragtaan oo dhanka kale ka soo jeeda. "Waan kuu soo noqon," bay tiri. Way soo kacday, agtayday soo fadhiisatay. Runtii berigaa dhalinyaraan ahaayoo jaadkaan cuni jiray.
Waay.
Jaad baa i hor yaalla.
Waay.
Agtayday soo fadhiisatay, waxay tidhi, "Ninkaa halkaa ka soo jeeda een agtiisa ka soo kacay yaan beryahan khaati ka joogaay. Waxaad yeeshaa jaadkan aduu gacan dambood leedaha saari.
Waay.
Anaa afka kuu gelgelinaya, kuu jarjaraya."
Waaya.
Dadka Etoobiya ka yimidna waa ahayd gabadhu.
Waay.
Marka sidii bay yeeshay, jaadkii bay ii jarjartaa, afka ii gelisaa.
Ninka odaygana waa idin arkaya.
Ninkii odaygana waana arkayaa.
Waay.
Aada iyo aad ba dhalinyartii u sacbisay.
Waay.
Isagii waa baxay. Arooskii markuu dhammaaday, guri guriga ku xiga, isla xaafadda dhexdee, guriga daaradda dhexdeeda oo qol kale ah yaana loo goglay intaydii martida ahayd. Qolkii baanu fadhiisanay annagoo saddex nina. Cabdi Dheere isagii oo jaad badan wata yuu noo yimid. Jaadkiibuu noo qeybiyey. Wuxuu yidhi, "Aniga ninkaana naloo garqaado, ninkan jacaylkaygii baan qaati uga joogaa." Waxaan idhi, "Hala weydiiyo inta bilood ay wada socdeen." Wuxuu yidhi, 6 bilood baan wada socon.
Gabadha?
Gabadha.
Waay.
Anna waxaan idhi, 2 sanaan wada soconnay.
Waay.
Marka bal ha laga taliyo. Ninkii noo garqaadaya wuxuu yidhi, "Anigu talada waxaan ku gooyo ma ogoshiin?" Aa, wuxuu yidhi, "Berri subaxii yaa gabadha loo yeedhayaa. Nin walowba si fiican usoo labiso, halkaasaad istaagaysaa. Waxaan leeyahay, gabadhay waa laysku kaa haystaa, labadaa nin bal midkii aad raalli ka tahay gacanta soo qabso."
Waay.
Waayahaye, waayahay baa leeyahay. Intii la fadhiyey ayuu juqajuqayn dayn waayey.
Waay.
Marka nin walowba maaragtay, ninkii baa yidhi, "Ammaan gabadhaa ku saabsan iyo jacaylkaaga ku muujinayso yaad sheegi doontaa."
Waay.
Markaasaan yidhi, "Anigu intaan berri odhanayo haddaan idiinsii sheegaya." Markaasaan idhi, "Inantaa Aboo iyo ka timid Oromo reerkooda ee aan ishaarada ku helay inaan aroosayo, nin kaloo ag maro oy ooridiisa noqoto ubad loo xambaaraa waa midaan ahaanayn.
Waay. Waay. Waay.
Intaasaan odhan doonaa baan."
Waay.
Markaasuu soo booday, uu yidhi, inantaa Aboo taydiibu ka daba maray, "Inantaa Aboo iyo ka timid Oromo reerkooda inaan atoor uga tagaa soo mid guran maaha."
Waay. Waay.
Nin dheer buu ahaayo madow.
Waay. Gaabniyo Gaabniyo waxba kugu tumay.
Aniguna nin gaaban. Waxba igu tumay.
Waay.
Marka waxaan idhi, fahan gabay haddii aan Cabdow eraya faalloodo, foolxuma ninkeedii haddaan faallo kaa bixiyo, farxad kala fogaanaya haddaan foolxumo u sheego, ciyow fuulageed iyo fiidmeerta duushiyo fiintaa warkeentoo haddaan faalladaa helay, farsamadaada nimankii yiqiin waa fashilayaan, ninkii adiga kuu fiirsadaa waa fajacayaaye, adigoo filkaa ugu xunbaad faanka badisaayo, atoorkuba fagaaraha marbuu faranfardeeyaaye, adiguna qalfoon soo dhacdo fool xunbaa tahay.
Waay.
Rag hadduu rag intuu fayow yahay ayuu kala fogaadaay. Intii aana faallada ku qorin dunida faygeeda oo aan fagaaraha la marin faashad xumadeeda, warsawtaa in laga fiirsadaa meeja kuma fiicna.
Waay. Gabadhi waad maqlaysaa?
Nama maqlayso.
Iyada ma joogto?
Ma joogto.
Waa intiina ragga ahayd.
Waa intii ragga ahayd.
Waay.
Meeshii baa la iscabiyey. Wuxuu yihi, "Berri rikoor weyn iyo cajaladaan soo qaadi, berri buu gabaygu bilaamayaa."
Waay.
Marka meeshaan fadhiisan lahayn iyo wixii hala qorsheeyo, bartanaa la fadhiisan baa. Jaadkii iyo go' shaali iyo alaab buu keenay. Wuxuu yidhi, "Jaadka iga guddoon, go-an shaalka iga guddoon." Stiig sigaaru keenay.
Waay.
Waa xaal iyo xumeyn buu yidhi, jacaylkiina farahan uga qaaday ninkaan.
Waay.
Gabadhii adigu aniga iyadii sidii yuu jacaylka iyagu kusii ambaqaaday.
Waay.
Meel fiican isagoo maraya yaa waxay soo baxday koorso dowladdu ii fidisay oo 3 sana oo Xamar ah.
Waay, inaad Xamar tagtid.
Inaan Xamar tago.
Waay.
Mana diidi karo.
Waay, 3 sannadood.
3 sannadood.
Hargeysaad markaa ka tegeysa?
Yay soconaysaa, Hargeysaan ka tegay.
Waan gartay.
3 sano gabadhaas dhaqaale aan ku wado, meel ku dejiyo ma haysto.
Waay.
Waxay la qumanaatay in aan fasaxo gabadha hadday qanacdo oo go-aanka aan u soo jeediye ay ku qanacdo, inaan sidaa ku qanciyo.
Waay.
Hadday qanci weydana aan dhaho dee isug marka intaan ka soo noqonayo. Waxay la qumanaatay ninaan saaxiib nahay oo Cali la yidhaahdo oo iska ganacsado ahaa oo iska fiicnaa oo nin aada u fiicanna ahaa inaan ku qalqaaliyo. Caligiina aad buu maaragtay gabadha ugu heli jiray, wuxuu odhan jiray waa gabadh aada u qiimo badan iniyaho, ama guurso ama ii guuri.
Waay.
Isagii baan la hadlay, waxaan idhi gaari shidaal kusoo shubo, soo diyaar garoob.
Waati.
Gabadha aad kaxaysatid.
Waay, waad u hibaysay?
Waa u hubeeyey.
Maadaama gabadha aad muddo ka maqlanay sidoo
3 sano aan ka maqnaanayo.
Iyadana ay Wakti ku socdo.
gabadhuna gabadh bislaatay tahay. Waqti ku socdo.
Waay, markaa saaxiibkaada haddana la sii jeclaatay.
Iyadii iyo saaxiibadeedna waa u yeedhay. Waxaan idhi gabarh yahay, gabarh bislaatay baa tahay, 3 sano ima sugi karaysid. Hadhow markii aan dhammeeyo waxbarashadaana meeshii ay doontay dowladdu ii bedeli kartaa.
Waan gartay.
Oo inaan waqooyi laygu soo celinayo in kale Lama yaqaan.
lama yaqaan.
Marka waxaad yeeshaa walaalay, dan kuuma ahee, dantaadu inaad nin guursatid ood reer dhaqatid weeyaan. Nin baan kuu guurinayaa, saaxiibkay Cali. Ninkaa Cali ee ku jecel yaan kuu guurinayaa.
Waay.
Marka waa soo socdaa, gaari buu shidaal ku soo shubanayaa. Orda adiyo heblaaye kaca, soo labista, haddaad baxaysaana. Iyadoo yar diidan gabadhii kale gacanta qabatay oo waa israaceen oo waa soo labisteen oo gaarigiina waa yimid, waa isku daray.
Waay.
Hargeysuu kaxaystayoo ilaa Seylic iyo Lugayo iyo xaggaasuu aduu la aaday.
Gabadhii.
Gabadhii.
Waan gartay.
Waa soo mehersaday, waa soo celiyey. Arooskeedii aan ka qayb galay.
Waay, waad ka qayb gashay arooskii?
Arooskii waa ka qayb galay.
Dareenkaaga siduu ahaa gabadhaad jeclayd oo ninka la aroosay oo aad goobjoog tahay oo meesha taagan tahay, see waxa jira?
Horta aniga sida runtaa, sida iyadu jacayl kuu hayay iima hayn.
Ah, okay.
Marka
Laakiin jacaylkaygaa tixgelin jirtay.
Inaan jacaylkayga ku hubsado meel fiican oo munaasiba ani way ila qurux badnayd oo iyana sidaa ku qanacday.
meel Si fiican, waay.
Anigii waa anba baxay, Xamartii baa laga qaaday. Markii aan 2 sano iyo bar aan Xamar joogay, waxaa ii yimid maalin maalmaha ka mida ninkii gabadhaanu guuriyey Cali ahaa. Yaa yimid. Wuxuu yidhi gabadhii niyow iyadoo dhimana noolayn yaan anuu ka imid oo sariirta ku ururtay, gabarhna way dhashay. Tan iyo maalintaan aroosay iyo abtinow hadda oon ka imid oon warqadeedii soo siiyey, weligay magacaan magacaaga ahayn mayna iigu yeedhin.
Gabadhu wuu soo furay markaa?
Wuu soo furay gabadha.
Waay, jacaylkii ay ku haysay
Markuu arkay xaaladeedu meeshay marayso yuu waalidkeedu tegey.
Waay.
Wuxuu yidhi qoysyow, gabadhani waad ogtihiin inay ninkii Maxamuud ahaa jeceshahay.
Waay.
Anna waan garwaaqsaday.
Waay.
Ani waxay la qumanaatay gabadhan intaan furo oon warqadeeda siiyo, iyana way ogoshahay, inaan wado oon Xamar geeyo oo aanu geeyo ninkii oy sidaa ku qanacdo.
Gabadhu marka Maxamuud bay ku hadaaqaysaa, maxaa?
Haa.
Waay.
Maxamuud yacni jacaylkayga ku hadaaqaysa.
Waay.
Sidaasaan anuu go-aansaday.
Waay.
Walaalkeed baa la dagaalamay ninkii, wuxuu yidhi war niyow, haddii aad gabadha nacday, nacnac ma rabnee, warqadeeda iska bixi oo keen, na dhaaf.
Noo Waan gartay.
Warqadii buu bixiyey, sidiibuu ku furay ninkii, sidii baan ku soo furay oon kaga imid buu yidhi.
Waay.
Gabadhaasi halis bay ku jirtaa buu yidhi niyo. Si kastaba ahaatee, markii aan dhammaysanay 6dii bilood ee noo harsanayd baa waxaa nala siiyey 45 beri oo fasaxa. 45kii beri waxay la qumanaatay meeshii Hargeyseen ka shaqayn jiray Inaan tago oo shanta
inaad tagtid.
45-ka cisho ood asxaabtaadii iyo
45-ka asxaabtaydii iyo la soo majaaliso. Hotel Hargeysa markaan soo galay, hotel la yidhaha Hotel Maaweel Ayaan kusoo degay.
Si fiican. Waay, kasoo horjeedka Baar Hargeysa.
Baar Hargeysa.
Waay.
Markii aan qubqubaystay Baar Hargeysaan usoo dhaadhacay, casho uu soo daadegay.
Waay.
Baar Hargeysaan beer buu lahay, beertii baan dhex xulay oo Meel jardiin ahoo fayooro leh yaan fadhiistay.
Jardiin.
Meeshii anoo fadhiyo oo cashadii dalbaday, yaa gabadha walaalkeed oo Xasan Faarax Dhameeye la yidhaaho Baa ii yimi.
Baa ku yimi. Waay.
Wuu isku kayduba oo si fiican baan isu salaanay oo waan u istaagayoo, casho miyaa dalbatay? Haa. Isna cashuu soo dalbaday, waa wada cashaynay.
Waa sheekaystay.
Cashadii isagaa bixiyey.
Waay.
Waanu shay waayo waayaan ka sheekaysanay iyo waxbarashadii aan ku maqnaa iyo inaan soo dhamaystay. Wuxuu yidhi, niyow, caawa waxaan rabaa aniyo adigu inaynu israacno, ama meeshaad degan tahay kuu raaco ama halkaan deganhay ii raacday, si aan u wada sheekaysano.
Waay.
Calaaya xaasil, meeshaan u deganaa dee albeerga iska qol iska cidhiidhiya ay ahayd oo aan la fadhiisan karin.
Isagii baad raacday.
Isagii baan raacay. Isagu guri weyn buu deganaa.
Waay.
Jaad buu noo sii qaaday oo waa wada fadhiisanay. Markii aan dee muddo sheekaysanayna oo berye berye ka sheekaysanayna, yuu ujeeddadii uu iga lahaa Ii sheegay.
Kuu sheegay. Waata.
Wuxuu yihi, niyow, gabadhii aan walaalaha ahayn ee arda ahayd mana noola mana dhimanin.
Waay.
Waxa weeyaan lafa meel yaallo oy naftii ku jirto weeyaan.
Wey. Salaamaad.
Muddo 8 bilood ana faleebo mooyaane dhuunteeda waxba ma marin.
Oomati afkaas kama degin.
Kama degin.
Waay.
Marka waxaan rabaa, waxaa la isku raacay oo dadkii iyo culimadii iyo wax walba markii aan keennay laleeyahay, gabadhaa haddii ninkii la hor keeno
Way bogsanaysaa.
Ama way bogsan ama way dhiman.
Waay, labadaa mid bay noqon.
Labadaa mid bay noqon.
Waay.
Laakiin Caliyow, waxay ka gudubtay markaan iyada ah xilligii nolosha waa ka gudubtay, dee dhuuntiiba muddo 8 bilooda Waxba mayna marin.
Aakhiri dhowde. Waay.
Markuu sidaa igu sheegay waxaan idhi, Xasanow, arrintaasi waa fiican tahay, laakiin markii ay gabadhu wax ka qabasho lahayd ee fayoobeyd, ninkii Cali ahaa markuu yidhi gabadha anna waan sii daynay, ninkii Maxamuud ahaa aan ka dabageeyey, reer yahow ii ogolaado oo ii fasaxa ma idin yidhi.
Haya.
Oo aduu ma la dagaasho, warqaddii ma ka qaadatay? Haa, walaashaaday kuu dhimatay baan. Xilligii aan aniguna badbaadin lahaa, ninkii qabayna inuu badbaadiyo uu isku dayey, Waa la dhaafay, adaa diiday.
Waa la dhaafay. Waay.
Hadda waa magac bixis.
Waay.
Ninkii ay jeclaan jirtay markuu yimid bay naftii ka baxday weeyaan. Hadda waxa keliya ee harsan.
Waan gartay.
Markaa kuma raacayo.
Waay.
Aad buu isaga ilmeeyey marka. Markuu ilmeeyey oo xaaladdii meel xun marayso, ninkuna nimaan saaxiib ahaynaha, waxaan idhi wax kastaba ha ka dhacaane, waa inaad raacdid.
Waay.
Waayahay baan idhi, waasan Allah noo beriyo, waan israacaynaa. Jaadkii anna ma sii cunin, isna ma sii cunin.
Waay.
Murugaa bilaabatay.
Murugaa bilaabantay, waa saase.
Meel baan iska dhigay, waan sariirtaan isku tuuray oo hurdana lama helin. Markuu waagii baryey barqinkii tahay yaanu israacnay, meel intaan kasii qureecanay.
Waay.
Guri qol ay ku jirto oy taallo oo hooyadeed iyo islaan kale ay hor fadhiyaan yaanu u gallay. Noo soo baneeya buu yidhi, islaamihii waa naga soo baxeen.
Waay.
Xaggaa lagu ka wareego, xagga albaabkay u soo jeeday gabadhu ee dhabarka dambe Yuu ka soo fadhiistay.
ayuu kaga yimi. Waay.
Anna wajahaddan horteedaa baan istaagay.
Waay.
Markaasuu yidhi, ardoy walaal, see tahay? Markaasay tidhi, ma Maxamuud Dhegjar baa?
Waay, magacaagaba ugu yeedhba.
Magacaygiiba igu yeedhay.
Salaamaad.
Horeyna waa la igu sheegayoo qof kasta oo u soo gala, ama aabbaheed ha ahaato ama hooyadeed ha ahaato ama qaraabo ha ahaato ama asxaabteeda, wax alla qof kasta oo la hadla, ma Maxamuud Dhegjar baabay leedahay.
Waay.
Warkii la ii sheegayay markay ku hadashay bay igu darneed, Cali. Maraa dul saaran waxaad moodaa qurqur gacantaydaasoo kale ah oo meel sidaa u yaalla, lafa qalayaxa oo harag saaran yahay oo meel yaallo oo nafti ku jirto weeyaan.
Waay.
Intaan jilba joogsadoon halkan horteeda ana soo fadhiistay yaan yuu yidhi, waa ka Maxamuud baa nagu wareerisay, waa kan maanta hortaada taagan ee la hadal, waa kani.
Waay.
Aaway bay tidhi, waa kan baan idhi, ardoy gacantaada i dhiib bay tidhi. Gacantaydaan u dhiibay.
Waay.
Gacantaydii bay taabtaabatay.
Waay.
Walaalkeedna waa naga baxay.
Waay.
Qolkii labada iyadaa ku soo hadhno.
Waay.
Waxay tidhi, waxaad yeeshaa madaxaaga hoos u soo foorariyo, dhegta bidixda ah gacanta ii saar.
Waay.
Waa u saaray, dhegtii bay taataabatay, meeshii go'nay dhegta Yay taabatay.
Ha, bay garatay. Waay, dhegtaada in yar baa go-an.
In yar baa go-an dhegteeda.
Waay.
Markay aragtay inay mee aan isagii ahay, gacantii way soo celisay, gacantaydaa bidixda iyo labadeedii gacmood isugu keentay.
Adiga Waay.
Anigii marka wacdi baan bilaabay, ardooy Isdeji, Ilaahay ka bac, qofkii naftiisa dila waa ehelnaar, naftaada sabab ha u noqonin.
Stage. Waay.
Anna waxaan kaa ballan qaadayaa haddii aad caadi ku soo noqoto inaynu isguursanno.
Waay.
Waxbarashadiina waan soo dhammaystay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in xaggan lai soo bedelo.
Waay.
Marka haddii ay xag Rabbi kaaga hadhay wax badbaado ah, aduu naftaada sabab ha u noqon. Axaadiis iyo halkan aan wacdi Aan la fadhiisto bilaabay.
La fadhiisto. Waay.
Waxaan dareemay, Cali ow, qabow saa'ida oo gacantaydii ku dhacaya yaan dareemay, laakiin naftii baa ka baxday, marnaba ismeli.
Waay, naftu waa ka baxday markaa.
Naftu waa ka baxday marka.
Waay.
Intaa aan anigu wacdiga wado, naftii waa ka maqanta. Markay hubsatay in aan isagii ah Naftii waa dhaaftay.
ayaa naftii dhaaftay.
Muddo hadlayey baan waxaan idhi, arday haddaba isii daayo, maanta kaa tegi maayo.
Waay.
Halkan hortaada aan soo fadhiisanayna aniga walaalkaaba, jaad iyo waxbaan doonanaynaa.
Waay.
Marka waa inaad isii dayso.
Waay.
Waa ila hadli weyde.
Waay.
Dad daaqada iyo naga dhegaysanayay yaa u soo sheegay oo yidhi, war sii daa buu leeyahay, way sii dayn leedahay, bal orod ka soo furfur.
Waay.
Waa noo yimidoo, arday haddaba sii daa, waanu soo noqonaynaayo kaa tegi mayna ee buu yidhi, oo dee maxayna sii daynaysaa, mayd baan sii daynaya.
Mayd.
Faraheedii buu Cali oo xabad xabad Iiga siibay.
U siibay.
Markaasuu dhulka u dhigay, tii kalena dhulka u dhigay, labadii gacmood. Waan baxay marka. Wuxuu furihii gaariguu dhiibay, xageed gaari? Waxaan idhi, islaantii heblaaye ahayd ee halkaa jaad ku gudi jirtay ma jirtaa? Haa.
Islaanta waa tagaya.
Islaantii baan jaad ka soo qaadanay. Markaasuu yidhi, hoo furayaasha gaariga. Waxaan idhi, iska dhaaf, waatan way dhowdahay. Meeshii baan ka baxay oo gadaal baan soo fiiriyey oo waxaad moodaa in dadkan makarofan inta lala dhex qaaday la yidhi isu kaalaya.
Waay.
Dadaan 1000 ka yarayn Yaa meeshii tuban, gurigii Annagu aan joognay hortiisa.
Baa meesha yimid. Hortiis.
Dadkii baan ka dhex baxay oo waxaan tegey suuqaan tegey oo jaad baan soo qaatay, waa soo noqday.
Waay.
Markaan in yar soo jiro yaan oohin iyo xaafadiiba oo qarsoontay Yaa iga hortay.
Baroorta- Baa kaa hortimi.
Meel dukaana jardiinkii yaan fadhiistay. Laba islaamood oo soo socda oo waaweyn yaan go'aansaday inaan bal ka waraysto waxa meesha ka jira.
Waay.
Islaamihii baan dhinaca ka raacay oo waxaan idhi, maxaa ka dhacay meesha? Meeshan wax la yaablaa ka dhacay. Gabar halkan ciddoodu degan tahay oo Arda Faarax Dhameeye la yidhaahdo oo muddo badan mara lahayd oo jacayl bay u jiiftaa la odhanayo oo been loo haystay, yaa maanta waxaa la keenay ninkii jeclaa.
Mar alla markii uu usoo galay ee aragtay inuu isagii yahay, ma Maxamuud Dhegjar baa gacanta ii saar, maaragtay dhegtii go'nay, dhegtuu in yar go-an yahay baa la yidhi. Ayuu dhegtii aragtay inay go-an tahay, halkaa gacanta unbay ku dhegtay oo naftii way ka baxday.
Saasaa sheekadii loo wadaa.
Saasaa sheekadii loo wadaa.
Waay.
Oo inay dee dhimatay markii aan ogaaday, maana dib u soo noqona, horey baan usii baxay. Taxi baan meelaha ka qabsaday oo Hotel Maaweelkii aan deganaa yaan aaday.
Waa. Dareenkaaga sidaa markaa?
Jaadkii aan watay waxaan siiyey niman hoteelka joogay. Yani waryaa jaadka cuno, oo mid baa yidhi anigaa cuno, kii baan siiyey. Anna gudihii baan galay, waan isduuduubay. Muddo 3 maalmooda si aan ahaa garan maayo, ani laftaydii isbeddel baa igu dhacay iyo murugo xoog badan.
Haya haya.
Marka aada iyo aad yaan maaragtay uga naxay. Dhibaatadaas baa Iga soo martay jacaylka gabadhaas, Allah u naxariistee.
kaa soo martay jacayl. Gabadhaa maxaad u dayacday, Maxamudo?
Gabadhaa anuu dee waa dayacday isma lahayn. Anuu waxaan islahaa gabadhan aduu maadaama koorso laguu diro 3 sano aada maqnaanaysa, bal haddii ay ku qanacdo inaad saaxiibkaa u dhisto oy reerkeedaa dhaqato, na ha dhaqato.
Saasaad ku fikirta.
Haddii kalena oy diiddo ninkaasna, in maaragtay aan anigu idhaahdo markaa waayahay, markaa isug intii aan waxbarashada soo dhammaysanayo oon soo noqonayo, isug inaan idhaahdo yaan diyaar u ahaa.
Jacaylkaa gabadhaasi kuu qaaday ee ay ku nafbaxday weliba iyadoo gacanta ku haysata, jacayl kale makaaga dambeeyey?
Jacayl dambe igama dambeyn. Waan guurguursaday.
Waay, adu waxna maa jeclaan, lagumana jeclaan.
Aduu dee naaguhu markay ku rabaan waan ku jecelnahay bay leeyihiin. Anuu wax jacayl la yidhaahdo oo dambe, anuu wax jacayl la yidhaahdo oo dambe ima soo marin. Afar naagood baan guursaday. Afartaa mid waliba iyada ay jeclaatay. Anuu gabadhaa intii ka dambeysay go-aan baan gaadhay, gabar aana guursanaynin inaana odhan waan ku jeclahay oo dambe. Go-aan baan ka qaatay. Ilaa haddana waa ku dhaqmaa.
Waay, inaad waxba u sheegin.
Inaanan waxba u sheegin.
Si aanay nafteeda iyo niyaddeeda isu
ayna kuu raacinin. Marka afartaa dambeen guursaday, mid walba iyadaa u sabab ahayd guurkeenna. Marka midii iigu horreysay ayadu waa dhimatay oo Annagoo isku fiican bay dhimatay.
Ilaahu naxariisto.
Kuwa kale saddexda dambe laakiin maana iskuba raagraaginoo.
Waad kala boodboodeen.
Waa kala boodboodnay. Marka ilaa haddana reer melihi. Ugu yaraan hadda dhowr iyo toban sano.
Waan gartay.
Reer melihi. 13 sano meelaha. Waxaana u aaneeyaa dhibaatadaas daana haween.
Daanadii haweenka ayaa halkaa kaa soo
Yaan idhaahdaa. Waa lagaa raacay yaa.
Waa hagaag, waayahay. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiin waxa weeye, jacaylkaagu kii Boodhari intee buu ka sokeeya baa isleedahay, gabadha jacaylka gaadhay iyo kii Cilmi Boodhari gaadhay markaad soo qiyaastid?
Dee horta waxaan odhan lahaa waa isku mid uun, ma garatay? Isna jacayl buu u dhintay, iyana jacayl bay u dhimatay, ma garatay?
Aad baad mahadsantay.
Marka anigu waxaan ka muruga badnahay baan leeyahay Hodan. Hodan nin bay iska guursatay oo dee may murugoonin oo ninkeedii unbay ku dhamaysatay.
Laakiin adiga murugo badan baa ayaa kaa soo
Aniga murugo badan iyo daano badan oo dhibaato badan oo haween la-aana iyo inaanan maaragtay wax dambaba jeclaanin.
Waan gartay.
Igu reebay.
Okay. Waaya, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, muuqaalkaasi waa daawateen. Waxaan rajeynayaa qof walba fikraduu ka qaba inay clear tahay ama ay cad tahay. Runtii gabadhaasi laba nin ayay ka dhexaysay, saad aad qisada ka maqasheen, Maxamuud iyo saaxiibkiis. Maxamuud wuxuu ahaa nin si gaar ah gabadha u jecleed, balse dhinaciisa jacaylka saas xoogan uusan jirin. Kadib Maxamuud wuxuu ku wareejiyey gabadhaasi saaxiibkiis. Saaxiibkiis ayaa aroosay.
Labadoodaba aniga aragtidayda way dayaceen, sababtoo ah marka ugu horeyso Maxamuud ayaa dayacay, sababtoo ah wuu ogyahay inay asaga jeceshahay, danihiisa ayuu ka raacday, ayada meel cidlo ayuu uga tagay, isagoo markaasi ku tiiriyey saaxiibkiisa. Waa dayacaadda koowaad oo Maxamuud iska leeyahay. Midda labaad, saaxiibkiis ayaa guursaday, ilmo ayuu ka dhalay, kadib asagana wuu furay. Haddii xataa Maxamuud ay jeceshahay ama magaca Maxamuud ay mar walba ku wacayso, waxay ahayd wuu ogyahay in Maxamuud iyo gabadhan isla socdeen ama isjeclaayeen, Maxamuud ku wareejiyey, wuu ogyahay. Waxay ahayd inuu isku dayo inuu booska Maxamuud u galo oo uusan maaragtay arrintaasi si qalad u qaadanin, oo maaragtay ka tirtiro maskaxdeeda Maxamuud ka tirtiro, booska Maxamuud inuu u galo ayay ahayd. Wuuna sameyn karay, wuuna ka keensan karay, balse taasi ma dhicin. Asagana wuu dayacay, iyadoo xanuunsan oo sakaraad ah oo meel jiifta ayuu furitaan ugu daray, halkaas ayuu uga dhagaaqay. Marka raggan labadoodaba tooda ayay fiiriyeen maahin ee marna gabadhaasi, Ilaahay u naxariistee, teeda maysan fiirinin. Cid u daneysay iyada jaceylkeeda u daneysay ama nolosheeda u daneysay ma jirto. Qof walba tiisa ayuu fiiriyey, qof walba tiisa ayuu fuliyey. Gabadhaasi sidaas ayay ku dayaceen labadoodaba. Ani aragtidayda, qofba sibuu wax u arkaa, kolley way jiri karaan dadka si kale u arko, sida Maxamuudba aragtidiisa asaga u arkin inuu dayacay u arko, laakiin inuu markaasi wax la haboon sameeyey ama wax wanaagsan sameeyey. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan: walaalayaal, nafta bani aadan waa qaali, naf baxday dambe ma soo noqonayso. Maanta haddii aad tahay gabar wiil la socoto ama wiil gabar la socdo, waxaan idinla talinayaa inaad isku daydiin jaceylkiina hadduusan run ahayn inaadan lugoonin qof walaalka ama walaasha. Waxaa la yidhi runtu way qaraar tahay. Haddii aadan jecleen qofka, at least inaad u sheegtid inaad jaceyl weyn u qabin, si ay maaragtay at least ogaato ama ogaado. Qof zaa'id ku jecel haddii aad iska dhigto inaad adigana sidaas oo kale u jeceshahay, dhibaato noocan ayaa imaan karto. Waxa aad awooddo inaad xallin karto inaad qofka walaalka ama walaasha naftiisa halis u geliso, runtii waa waxa aad iyo aad laga xumaado. Marka waxaan la talinayaa walaalahay, qof walba oo muuqaalka daawado ama daawan doono, in daacad la isku noqdo oo maaragtay runta la isku sheego. Way adag tahay marmar inaad u sheegtid qof zaa'id ku jecel inaad ku dhahdid kuma jecli, ama saad aad ii jeceshahay kuma jecel inaad dhahdid, way adag tahay. Taas ayaa sababta inay dadka qarsadaan, ayaka qofka kalena iska dhigo inuu jecel yahay, wax la sii wado, qofka wax la qabo ayuu isleeyahay. Laakiin arrintu markay fogaato, waxba laga qaban waayo, markaasi runta aa sheegto waxba ma tarayso. Marka waxaa wanaagsan inaan marka horeba run isku sheegno, qof bani aadan aan naftiisa halis gelinin. Muuqaalkan aad daawatay, Maxamuud wuxuu ka sheekeeyey dhibaatooyinkaasi uu gabadhaas u geystay maanta inay asaga haysato, sababto ah wuxuu yiri intaasoo guuruu soo maray, guurkii ayaa ka hallaabay, guurkii wuu u toosi waayey, ilaa hadda faraxdidiisa iyo maaragtay jaceylkiisa wuu ka maqan yahay. Waxaasoo dhan waxaa sababo la is oran karaa runtii dayacaadda gabadhaasi uu dayacay, nafsi gabadhaasi uu ka galay ayaa kasoo baxday. Marka ma jeceshahay inaad adigana sidaas ku dambeysid ama maaragtay qof bani aadama noloshiisa cariiri gelisid, adigana ugu dambeyntaada cariiri gasho oo aad noqotid qof cidlo ku nool oo kaligiis iska socdo, adigoo ragnimadaada leh, haddaad gabar tahayna adigoo quruxdaada iyo joogaaga iyo caafimaadkaaga leh oo cidna ku salaamin oo maaragtay aad kaligaas ka noqotid? Dhibaato noocaasi ayaa ka imaan karto haddii aad xumeyso qof walaalka ama qof walaasha, ugu dambeyn adigana way kaa soo baxaysaa. Sidaa darteed walaalayaal, aan iska ilaalino inaan qof walaalkeen ama walaasheen naftiisa halis gelino oo aan beenbeen ku xaragelino, hadhow mar la isjeclaado looga baxo. Aad iyo aad baad umahadsantay walaalayaal. Qisadaasi intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajeynaya inay noo noqon doonto qiso ashar laga baran karo, jiilka soo socdana maaragtay runtii wax ka baran doonaan insha Allahu tacaala. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.